Si ay uga dhigto ninka ay guursan doonto inuu jeclaado, gabadhu waxay xiratay dhar hurdo oo bakayle u eg. Waxay u sheegtay inay aad uga baqayso inay keligeed seexato, islamarkaana ay u baahan tahay dhunkasho uu siiyo si ay u seexato. Daawada, haddii aad inagu cusub tahay, inoo taabo subscribe, like iyo share. Mahadsanid, dabasho wacan. Laakiin isla markiiba wuxuu xiray albaabka qolka jiifka. Gabadhii ma quusan, waxay isku beddeshay dharka adeegto, dabadeedna mar kale ayay u tagtay. Waxay dubtay keeg macaan, waxayna ku tiri inuu cuni karo oo keliya haddii uu dhunkado. Ninkii wuxuu gacantiisa hordhigay bushimaheeda si uu uga hor istaago, wuxuuna uga digay inuu guriga ka saari doono haddii ay sii wado dhaqankaas. Gabadhii way xanaaqday, waxayna ku fakartay inuu leeyahay dabeecad aad u xun. Wax yar kadib si qarsoodi ah ayay u gashay qolkiisa jiifka, waxayna ku dul jiifsatay sariirtiisa iyadoo mashiin goobooyin sameeya ku afuufaysa goobooyin. Markii uu ninku arkay, wuxuu weydiiyey sida ay ku soo gashay. Gabadhii way istaagtay, waxayna isku dayday inay mar kale dhunkato. Laakiin ninku wuxuu aaminsanaa inuu qabo xanuun aan dawo lahayn oo uusan waqti badan noolaan doonin. Ma uusan rabin inuu mustaqbalkeeda hor istaago, sidaas darteed ayuu qolka uga saaray. Mar kale ayay gabadhii murugo dareentay. Waxa keliya ee ay rabtay waxay ahayd hal dhunkasho oo fudud, balse waxay noqotay wax aad u adag. Runta ayaa ahayd inay ahayd amiirad mastuulaag badeed. 3 maalmood ka hor, ninku si lama filaan ah ayuu biyaha ugu dhacay, wuxuuna ku sigtay inuu qarqo. Gabadhii ayaa soo muuqatay oo badbaadisay. Laakiin luulkii awoodda mastuulaaga ayaa galay jirkiisa. Si ay dib ugu hesho luulkeeda, waxay ahayd inay habeenkii si qarsoodi ah ugu gasho qolkiisa. Isla markiiba waxay adeegsatay sixir si ay ugu yeerto luulka. Laakiin sixirkii ma shaqayn. Waxay xasuusatay in luulku ka baxay jirkeeda markii ay dhunkatay. Markaas ayay isweydiisay haddii ay mar kale dhunkato uu dib ugu soo laaban karo. Isla markii ay bushimaheeda u dhawaynaysay kuwa ninka, ayuu si lama filaan ah u toosay, wuxuuna weydiiyey qofka ay tahay. Gabadhii hore ayay xog uga soo ururisay. Waxay ogaatay inuu lahaa gabar uu u ballansanaa guur oo uusan weligiis arag, sidaas darteed waxay iska dhigtay inay tahay gabadhaas. Ninkuna wuu rumaystay. Wuxuu sheegay in ballanka guurka ay qoysaskoodu sameeyeen, balse uusan aqbalin guurka la isku diyaariyo. Kadibna wuxuu ku amray adeegaha guriga inuu dibadda u saaro. Gabadhii aad bay u xanaaqday. Waxay ahayd qof aad u qurux badan, haddana isagu wax xiiso ah uma hayn. Kadib waxay xasuusatay inuu nalka qolka daarnaa isagoo hurda. Waxay qiyaastay inuu ka baqo mugdiga, sidaas darteed waxay adeegsatay sixir si ay u dhaawacdo korontada. Isla markiiba korontadii guriga oo dhan way goday. Ninku wuxuu qabay cabsi meelaha xiran ah, waxaana markiiba ku dhacay argagax. Adeegihii guriga ayaa si degdeg ah ugu soo orday si uu u dejiyo, waxayna isku diyaariyeen inay geeyaan guri kale si uu habeenka halkaas ugu hoydo. Markii ay gabadhii aragtay inay baxayaan, waxay istaagtay gaariga hortiisa, mana ogolaan inay tagaan. Ninkii wuxuu weydiiyey waxa ay dhab ahaantii rabto, waxayna ku adkaysatay inuu dhunkado. Isagu wuxuu u qaatay oo keliya inay samaynayso madax adeeg aan macquul ahayn, wuxuuna fuulay gaariga si uu u baxo. Gabadhii si degdeg ah ayay sixir ugu daloolisay taayiradii gaariga. Isla markaas adeegihii guriga waxaa soo wacay farsamayaqaankii dayactirka, wuxuuna u sheegay in korontadii dib loo soo celiyey. Ninkii wax kale ma haysan oo wuxuu ku qasbanaaday inuu joogo. Markaas ayay gabadhii u sheegtay in roobka culus uu ka hor istaagay inuu baxo, waxayna ka codsatay inuu ogolaado inay hal habeen sii joogto. Ninkii si aan raalli ka ahayn ayuu ogolaaday. Habeenkaas dambe ninkii hurdo ma helin, wuxuuna aaday inuu eego xayawaankii cusub ee uu soo iibsaday. Laakiin xayawaankii waa la waayey. Wuxuu ku amray adeegihii guriga inuu isla markiiba bilaabo raadintiisa. Adeegihii meel kasta ayuu ka raadiyey, balse ma helin. Qolka keliya ee aan la baarin wuxuu ahaa kii gabadha. Dhanka kale, gabadhii haraad baa qabtay, waxayna furtay dhalo cabitaan ah oo u dhoweyd. Markii ay kabatay ayay ogaatay inuu ahaa khamri. Mar kasta oo ay khamri cabto, geeso mastuulaag ayaa madaxeeda ka soo baxa. Isla waqtigaas ninku wuxuu ku amray adeegihii guriga inuu baaro qolkeeda. Gabadhii way argagaxday markii ay maqashay albaabka oo la garaacayo. Geesihii mastuulaaga si ku meel gaar ah uma laaban karin, sidaas darteed waxay si adag ugu duubtay tuwaal ka hor intaysan albaabka furin.